Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho, dal iyo dibad meel walbaad ku sugan tihiin, sheeko aad iyo aad u xiiso badan oo istikfaarta ku saabsan ayaan maanta idiin soo gudbinayaa. Sheekadaas oo runtii aniga shakhsiyan aad ii saameysay oo aan jeclaystay dadka 20,000 ee kor u dhaafaya ee igu xiran in aan la wadaago. Marka sheekada ayaan jeclaystay in waxyaabaha ay xambaarsan tahay, waxyaabaha aniga shakhsiyan aan ka faa'iiday, adiga sida ay kuu saameyn karta qaybta commentiga ayaad ugu reebi doontaa. Kusoo dhow Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waa hagaag. Waxaa lagu lahaa ku dhowaad $9,000 ayaa lagu lahaa. Dadkii deynta igu lahaana waxay ahaayeen kuwo albaabka iisoo gargaraacaya mar walba oo igu dhahayay: "Waxaan ku siinay muddo 6 bilood ah oo 6 bilood oo keliya ayaan kuu qabanay. Waxaan rabnaa marka inaad deynteena na siiso, haddii kale ciqaab adag ayaa la kulmaysaa." Waa handadeen, wax kasta ayay ku sameeyeen. Kadibna waxa uu bilaabay inuu dadaalo, ordo, qaraabadii dhex galo, wax walba uu sameyn karo uu sameeyo, laakiin albaabadii dhammeed way ay ka wada xirmeen. Qof kasta u tagana wuxuu leeyahay: "Lacagtaas $9,000 ma dhiibi karo, suuragal ma ah, lacagtaas meel aan ka keenana ma jirto." Risqigana waxaaba uu u maleeyaba gebi ahaanba inuu ka xirmay. Xalkuna wuxuu iska dhaadhiciyey inuu yahay mid aan suuragal ahayn. Tolow muxuu sameeyey? Waa nin ilbiriqsiyadaas iyo xaaladaas adag ku noolaa. Sheekada oo dhammaystiran ayuu nooga warbixinayaa. Hase ahaatee, markii ugu dambeysay shaqo la yaab leh ayuu qabtay. Kadibna waxa uu la kulmay wax uusan filaynin marnaba. Hubkiisa gaarka ah ayuu adeegsaday, hubkaas oo noloshiisa oo dhan bedelay. Waa hagaag. Haddaba waxaan rabaa marka sheekadan aadka u xiisaha badan ayaan gudaha usii gelayaa. Wuxuu ahaa nin deyn fara badan lagu lahaa, qalbigiisana waxaa buuxiyey murugo aad u fara badan, caqligiisana iyo maskaxdiisaba oo kuwaas oo dhammaan deynta waxayba u diideenba ama u diiday in labaduba ay raaxaystaan, maskaxiyan inuu u raaxaysto, qalbiyanna inuu u raaxaysto. Dadka hareerihiisa joogay markuu la wadaagay xaaladda iyo deynta faraha badan lagu leeyahay ee $9,000 ahna, waxayba noqotay qof walba wax uu la yaabay. Dadka qaar ayaaba waxay dhahayeen: "War sidee bay ku dhacday $9,000 inaad deen ku qaadatid? Macquul ma ahan." Dadka qaar wayba la yaabanayeenba, waxay dhahayeen: "War adiga noloshaada oo dhan inta ka dhiman 9,000 maba bixin kartidba, suuragal ma ahan." Isagu mar kasta oo wararka noocaasa lagu yiraahdo wuxuu kasii qaadayay walwal, walbahaar, ilaa marka ugu dambeyso uu iska dhaadhiciyey in waqtiga loo qabtay oo muddada 6da bilood ahaa uu aad iyo aad isku sii gurayo. Xaaladii ayaa kusii adkaatay, waxba ma haysto. Ninkii deyntii ku lahaana maalin walbuu soo wacaa: "Walaal," wuxuu leeyahay, "6dii bilood wax yar ayaa ka dhiman, lacagteeda haddaan kaa waayo iska ilaali." Kadib waxaa dhacday xaaladda siday kusii socotay oo waqtiguba waqti isku gurayay oo waqtiga u cararayay, ayaa ninkii miskiinka ahaa waxaa ka dhammaaday waqtigii 6dii bilood. 6dii bilood markay ka dhammaatay, isagana intaa uu ku jiray inuu qof marba uu albaabka u garaaco, hebel tuugsado, hebel kale, qaraabada, qof kasta uu wax ku ogyahay inuu u tago, ilaa ugu dambeyn xaaladda meel xun ayay gaartay. Xabsigaa la geliyey ninkii. Markii xabsiga la geliyey waa uu fikiri, waxa uu yidhi: "Wallaahi xaaladdu way adag tahay, $9,000 lacag ah ku darso haddana xuriid la-aan waa culays." Hal mar oo 6daas bilood ka mid ah qalbigiisa kuma soo dhicin uu qalbigaaga Allah ku xir oo istikfaar lehmo. Laakiin markuu xabsiga galay waa uu fariistay keligiis isagoo ah, isagoo naftiisa la sheekaysanaya oo isweydiinayo: maxaa dadka maalin walba gacanta uga horsataa? Imise qofood ayaad weydiisata lacagta inay kaa bixiyaan? Qaraabo hebel, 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 dadkii oo dhan ayaa usoo sawirmay. Hal qof oo wax kugu caawiye ma jiraa? Maya. Qof oo talo fiican ku siiyey oo ku yiri "Niyo sidaan samey" ma jiraa? Maya. Dhammaan qof walba oo aad wax weydiisato maxaa kala kulantay? Kaliya waxaan kala kulmay in ay wejiga ii bedeleen, qof walbana hadalka inuu ii bobsiiyey, inay sidoo kalena ka sinaayeen hal arrin oo ah in lacagtaas aan la awoodin bixinteeda, suuragalna aysan ahayn. Ninkii xabsigii ku dhex jira waa uu fikiray, xaaladii waa ku adag tahay, wax walbuu sameeyey. Markaasuu Allah subxaana watacaala xasuustay, gacmaha ayuu taagtay, wuxuu yidhi: "Rabbigaygiiyo qof kale ma lihi aan adiga ahayn, adiga ayaana igu filan, deyntan iga bixin kara." Waxa uu bilaabay ninka marka inuu istikfaarsado. Istikfaarta ayuu joogteeyey, istikfaarta siiqada saxda ahayd ayuu u joogteeyey.
Muddo bil ah ayuu istikfaarta waday. Siduu muddo bil ah istikfaarta u waday oo dhanka kalena cibaadaadka Ilaahay uu u joogteynayay, subax iyo galab salaada dhexdeeda ku duceysanayay, waqti walbana duceysanayay oo Ilaahay si saxa isugu xiray, muddo bila markay kasoo wareegatay ilaa Allah subxaana watacaala uu u fududeeyey sababihii uu deynta iskaga bixin lahaa. Waxay ahayd mucjiso oo runtii marnaba uusan filaynin. Barako wanaagsan ayuu ka helay istikfaartii uu afkiisa ku qabtay oo Ilaahay subxaana watacaala ku ilhaamiyey. Xaqiiq aad buu u farxay. Muddo bil ah inta bil intaysan dhammaanin waxaaba ka baxday deyntii faraha badneed ee lagu lahaa. Waa 9,000 lacag lagu u dhiganta ayuu muddo bil ah ku bixiyey. Laakiin dadaalkiisa ma ahayn keliya, wuxuu ku dadaalay istikfaarta ee bini aadam oo tugsada kuma helin. Istikfaarta ayuu joogteeyey, Ilaahay subxaana watacaalana balantii ayuu u oofiyey. Haddaba risaalada iyo fariinta aan u dirayo qof kasta oo deynta ku cuslaatay ayaa waxaan ku leeyahay: midka deynta ku cuslaatow, qofka laabtiisa cariiri badan dareemayso, sidoo kalena dadka deemaha kugu lahaa haddii isku kaa aruursadaan oo sababihii aad la imaan lahayd dhammaanba ay kaa go'aan baaba'aan, ha quusanin, ha quusanin, naxariista Alle subxaana watacaala ha ka quusanin. Maxaa yeelay Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man lazima alistikfaar jacala Allahu lahu min kulli hamin faraja wa min kulli tayqin makhraja wa razaqahu min xaythu laa yaxtasib. Xadiiskan xaqiiqdii qofka haddii uu si saxa u aamino qalbiyan, si ikhlaas ay ku jirto uu waxaan u aamino, Ilahi subxana watacaala faraj ayuu u furayaa. Marka laazim istikfaarta oo carabkaaga mar walba istikfaarta ku hay oo niyadaada khaalis ka dhig, Allah subxaana watacaala dartiisa ugu xirnow, oo maalin walba waxaad tirahdaa: astaqfirullah alcadiim alladii laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh. Ha ka fekerin, ha ka fekerin, walaalkayga qaaliga ahow iyo walaasheeda qaaliga ahay, ha ka fekerin oo waqtigaaga 100% ha isugu geenin dadkaasaa u tuugsan lahayd, dadka deensay kaaga bixin lahaayeen waqtigaaga ha gelinin. Keliya Ilaahay subxaana watacaala ku aamin qab, Ilaahay subxaana watacaala ku kalsoonow. Ilaahay subxaana watacaala isagaa kuu qadaray, isagaana kaa saari kara. Ogow, Ilaahay subxaana watacaala haddii dembigaagu kuu dhaafo wax walba inay kuu fududaanayaan. Haddaba adiga ducada ha kala xishoonin, ha kala baqiilin Allah subxaana watacaala. Sidoo kalena Ilaahay subxaana watacaala inaad tala saarato ha hilmaamin, qalbigaaga inaad Allah subxaana watacaala ku xirto ha hilmaamin, carabkaaga inaad istikfaar ku hayso ha hilmaamin. Runtii intaasoo dhan haddaad isku darto, waxyaabo cajiib ah ayaa noloshaada ku arkaysaa. Waxaan hubaa marka haddii dadka qaar talooyinka la siinayo ay diin ahaan ay u qaataan, wax badanoo isbeddel ayaa dhacaya. Laakiin nasiib xumo, isbeddelkaasi dadka qaar waxay rabaan in si degdega ku yimaado. Waqtiga Ilaahay subxana watacaala uu farashka kuu furayo, culaysyada kaa qaadayo. Bal fiiri, $9,000 lagu lahaa, ciyaar maa, hal bil ayay ku baxday. Haddii dadka aad tugsan lahayd, qaraabada dhex geli lahayd, lacagtaas waxaa laga yaabaa meesha ugu yar inay qaadan lahayd 6 bilood inay kaaga baxdo, oo bil walba oo qofku yirahdo: "Muxsin, anaa intaas dhiibayo, bil kale intaanan dhiibaya, bil kale intaanan dhiibaya," waa hadiiba aa heshidba. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala markuu isku xiray, istikfaar uu la yimid, ayuu wallahi Allah subxaana watacaala balantiisana uga soo baxay, isagana farxadtii ugu dambeysay uu dareemay. Waa sheeko dhacday oo Soomaaliya ka dhacday, qof Soomaaliya ku dhacday, Sheekh Maxamed Abshir oo ka mid ah shuyuukhda Soomaaliyeedna uu ka sheekeeyey, anigana aan dhegaystay, xaqiiqdiina aad ii soo jiidatay, jeclaystana inaan la wadaago dadka Nagaansho ku xiran si ay cashir badan uga bartaan. Waxyaabihii aan ka faa'iiday ayaan marka waxaan jeclaystay inaan dadka walaalahayga la wadaago. Adigana waxaad ka faa'iiday qaybta commentiga ayaad igu reebi kartaa. Waad ku mahadsan tahay haddaad intaan soo gaartay. Muuqaalka share dheh si dad badan oo culays ay ku hayso xagga deynta ah ay istikfaarta u joogteeyaan, adigana aad ajir uga hesho. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.